Walaali kala maqna maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo isman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Annaga waxaan nahay reer Sangooley. Horta dhib fara badan ay qabataan reer Sangooley. Kolley Sangooley waa arkaysiin, deegaamahay ka mid ahayd, dalka Sabool bay ka mid ahayd. Dhibaato fara badanaa ku dhacday. Insha Allahu tacaala, kolley aragtidaysaa ila taho, ani Cali Cabdixasheequ waan dooranay insha Allahu tacaala iyo wuxuu watoba.
Reer Sangooli waan soo xallinay maanta, inkastoo kala maqanno kala iskaaga hadli lahayn. Markaa soo dhawaada, martida noo imaato sharafta laheedoo soo dhawaada oo nabadka fanaane oo Ilaahay gudiina Xaashooqowle, soo dhawaada. Sangooli aad imaateen, walaalihiin maa joogaan, dhib kale ma jiro, nabadaa jirta, ogaada saas.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay mahadsantihiin. Soo dhawaada Sangooley, ku soo dhawaada. Waxaan rabnaa Cabdi Cali Xaashi Sheekow iyo Cabdi Muxiyadiin inaan dooranno. Cabdishukur Muxiyadiin ayaa dooranaynaa. Ku soo dhawaada, saasaad ku faraxsantihiin, saasaad ogaanaysaan. Waxaan qabnaa kalena mal. Meesha maxaa siyaasi hadda qaarkaan inaan hadalno nuu gudboono geedkan in badanaa siyaasi u imaana oo wax la soo hela oo wax aan ka waynin. Hatii aan baan kaana tana ay noqoto bilaash u noqoto geedkaan taagan noqoto in isa aamusa maa noogu fiican hadda geed ku rahay isa joogo. Taas marka insha Allahu Cabdi Cali iyo Cabdishuuri aan wadana nalama qaateen inta imaatay inta joogtaba.
Annaga baahi badan baa nagu dhacday. Aniga nin faqadhawood la dhahana bahle daylood bahla la dhaha waa midnimaade. Jidkiina fiiri, hadda doorashaan idu jeediya jidka godka dadkii ku dhacday, jidkii waa noo hagaajin wayse. Maxaa u malayna meeshan Kenya waxaan dooranin male, hataa xaajiyiinta waan dooranay, geedkan baan ku dooranay. Yaroobel sideed gooraan dooranay. Cabdi Cali waan qaadnay, Cabdi Suuli waan qaadnay.
Reesangoole ama hadli Reesangoole waxaa jira hadda gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Haddii horaan aan kala maqneen, Baxdar Maxamed waa isbiirsate, waa i heshiise, waa isa soo qaadate, kulligeed ba intay ahayd. Waxaanu sheegaynaa walaalka annaga Reesangoole waa mudano badan waaye, waa wax badan ay mudanta Reesangoole, wax badana ka maqan. Iskuulkeed siduu leeyahay waa arki doontaa, isbitaalkeed siduu leeyahay weli takhtar lama keenin. Takhtar dowlad u shaqaynaya Sangoole loo joogo ma arkin weli. Wiilkoo kabere oo ka shaqaynaya waa arkay, waa lagu rafaafay. Sangoole meeshaas waxay u baahanta sideed laba sideed gaari oo carra in ka maqan, waxay saddex gaari meeshaan kasoo wareegsanayna had waa god Hamuuraa. Sangoole ma soo gaarayso, Sangoolena Hamuuraa ma gaarayso. Dacatigaasaan qabnaa.
Mowqifkan ka hadlaya waxaa weeye waa kii Sangoole noogu soo dhammaaday. Warnimayaha waa isku darsanne Maxaa Cabdali Cabdikariim, waxaan soo qaadanne Cabdi Cali Xaasheekhow. Waxaa muran nooga jirte annaga haddaan Maxaa Cabdali nahay oo ka fikirayne embigi aan raaci doono. Waxaan aad u firfiirinayna in badan embigi aan raaci doono. Wuxuu noqda Cabdi Cali Xaasheekhow.
Ilaahu abshirta nadaafadda xeerta, Ilaahu walaada kulanka annaga Ilaahu khayr ka dhig, roob iyo nabad Ilaahu na sii. Intaa kadib, ducada kadib, aad iyo aad baad nooga farxiseen sida aad naga soo dhoweyseen ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, idinka oo caleemo lulaysaan nooga hor imaateen taqriiban muddo meel fog oo yacni kilomitir ku dhudhow. Waad ku mahadsantihiin middaas. Midda kale, waxaan mahad gaaray u sii celina gabdhaha oo xamaasad aad iyo aad u badan ka muuqato. Sidaasaa idinka rabaa, waadna ku fiicantihiin. Waxaan idin sheegaynaa, annaga oo dal badan la soo marnay, Oo ilaa iyo taqriiban sanad campaign ku jirnay. Horteeda annaga haddaan nahay Cabdikariim, ka soo qaad mithaal, Cabdikariim shan nin baa kursigan damacday. Shantii nin markaan isla fiirinay oo aan nidhi kan, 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 Soomaalidu xataa waa waayeel, ubadiisa iyo araggiisa isagaa kala yaqaana. Waxaan isdhahnay yaa dadka anfici kara? Waxaan la soo baxnay Cabdi Cali.
Waxaan u malaynayaa maanta komishinka dhexe ninka Cabdishukri la dhahay iyo Cabdi Cali maxaa isku keenay? Horta waxaa isku keenay waa hal xisbi, hal xisbay ku jiraan. Sababtaasaa isku keentay. Maxamed Cabdalle Cabdikariimna maxaa isku keeneen? Waxaa isku keenay inay midoobaan, danahooda ay ka tashadaan, midnimada in laga sheegto. Shalay wuxuu dhahay Bogoy Xaaji Bulo waan hurdowdha xalay. Maxaa Cabdalla ninkii raacaan ma soo galowdhe? Waa xaqiiqa. Maxamed Cabdalle kuuraha ninka ay raacaan bannaanku keeta ku yaalla samadada way dhownahay, ninka ay raacaan ha soo gala. Waxaanu sheegayaa walaalayaalow, kuuraha aan ka dhabayno, Cabdishukri aan soo gelino, Cabdi Cali Xaasheekh aan soo gelino.
Walaalayaal, dumarkeena, odayaasha iyo dhalinyarada oo si aad iyo aad u wanaagsan loogu soo dhaweeyey meeshan, mahad aad iyo aad u weyn ayaan idin soo jeedinaynaa. Maxaase yeele wadaad waxaa la dhahay dhaawdaad waa la aqbalay oo oga farax badan yaho malaha. Wixii aan doonaynaba haddii aad nala qaadeen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dowlad wanaagsan oo annagoo dhan aan ka qayb qaadanayno, tii countiga iyo tii kale oo constituency Ijara ayaan wadnaa oon rabnaa inaan dhisno si ay uga faa'iidaystaan dadkayna. Insha Allahu waxaan idin sheegaynaa dadkaas dowladdaas ayade ama shaqo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto bursary oo ilmaha la siinayo ha noqoto ama dhalinyaradan taagan oo iska shaqa la'aanta ha noqoto, waxaa aad dowladdan ay ugu dadaali oo annagaa rabna inaan ka shaqayno in dadkan la shaqaaleeyo, shaqo in loo abuuro dadkan oo noloshan haddaan ku nool yahay nolol dhaanto in la sameeyo. Hadal dheer oo sii waday kale sii jirto. Arrinta magaranaysiine aniga waxay garanayna ma jiro dhulkan. Marka saa laadligeed waxaan u malaya ani MP aan soo ahay meeshan, MP baan ka ahay, idimana khiyaanin. Anigoo lii rabo maalii dhe xaaja meesha soo gaar dhinac oga istaag tii daqayle maan keenin, idima dhibani, idima dhibin. Samawada siduu rabi amaa sameeyey baarinimadaas hortaba waan qab oo samawada idhahay sida yeel sidii ay yeele idhaheen waa yeele. Hadda laakiin waxaan wataa ninkan Cabdi Cali Xaaji Sheekho waan wadanaa meeshan. Sangailuweedna waxaan wadanaa Cabdishukri baan wadanaa oo kale Cabdi nin dhahayo ina Xaaji Yuusuf aan wadanaa, Cabdi Maxamed aan wadanaa oo senator loo dooranayo. Marka line upkayne waa sidaa wey.
Dumarka, odayaasha, dhalinyarada, culimada, martida sharafta leh, waan ii salaamay haddana. Asalaamu calaykum. Waa ogtihiin waqti siyaasaa la galay, waqti siyaasaa soo dhow, 2 bilood ayaa nooga hartay Ilaah haduu na gaarsiiyo. Maxaa la rabaa? 5 sano haddaad rabto inaad 5 sano nolosha aa ku nooshahay, 2 bilood aa kaaga soo hartay. Go'aanka aad gaarto 2 bilood soo socoto ayaa ku noolaani doontaa 5 sano soo socoto. Saa ogaada. Saa ogtihiin, aniga waa wiilkiina ahay, magacayga Cabdi Cali Cabdi Xaashe oo leeyahay. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil daacad ah, waa wiil karti qabo, maasha Allah, waa wiil ii soo baxay. Maxaan rabaa, baahida waa badan tahay, baahida aad ay u badan tahay, khaasatan Reer Sanguli. Waa ogyahay in guryo la gubay, in iskuulaha dhib ka jiro, in biyaha dhib ka jiro, in dadka tacliinta dhib ka jiro, soo ma? Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado Reer Sanguli waxaasoo dhan maxaa keenay? Magaciisa maamul xumo iyo dad hoggaan fiican loo dhiibay, soo ma? Maxaan Inaa hoggaanka aad bedeshiin. Hoggaanka si loo bedelayo maxaa waaye? Waa in qof daacada oo liid oo li taagan oo si daacadnimada wax u qaybinaya inay heshiin samo. Aniga maxaa lii ballan qaadi birka tacliinta? Birka tacliinta maxaa lii ballan qaadi oo especially bursary iskuulaha la bixinayo, primary ha ahaado, jaamacad ha ahaado, college ha ahaado, secondary ha ahaado, inaa gacanta midigta lagu qabto. Oo markii bursary la bixinayo meesha loo bixiyo, meeshana loo bixiyo bursary. Qof kastaaba jeegiisa gacanta loogu dhiibay jeegiisa, so that ilmaha iskuulka aad geysatid, iskuulka aad geysatid lacagta. Ma fahamteen? Wax meel laga soo maraayo ama duq laga soo dhiibayo ma jirto. Reer Sangole waa loo yeeri, reer Sangole waa loo yeeri, meel baa la fadhiisani, waa la qaybsani, somo? Wax la dhaha qabiil qabiila lagu qaybsani jiro, Soomaalinimaan lagu qaybsani, somo? Maxaan rabaa taas inaan iga ballan qaado dadka shaqa abuurta, inaan shaqada daba abuuraan rabaa dhalinyarada, shaqada inaan u abuuro dhinaca countiga ama dowladda dhexe ama dowladda sare. Waxaan rabaa 5ta sano ilaahay idiin gaarsiiyo inaan dhaho reer Sangole ballankaan iga qaaday, 5 sano ka bacdi intaasoo qof aan qoray, somo? So maxaan rabaa siyaasadda xun aan iska ilaalino, qabiilka xun aan iska ilaalino. Cabdishukri ayaa wata aniga binaankaan la soo baxay. Cabdishukri waa nin walaalkay, qoyska maxaa Cabdali hadda Cabdishukri waa heshiiyey, waxba cod ma jiro. Maxaan rabnaa Cabdishukri inaan Sangaili soo gelino. Miyo balan qaadeen? Miyo balan qaadeen? Maasha Allah. Maxaan rabaa midda kale inaan ii sheego, dowladda waa dhismatay, madaxweynahayna maxaa waaye? Raila Amolo Odinga. Senator maxaa waaye? Cabdi, somo? MP maxaa waaye? Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekh, somo? MCA Cabdishukri Muxudiin, somo? Maasha Allah. Ilaa khayr aan siiyo. Aad baan u faraxsanahay inaad sidaa noo qaabisheen, sidaa noo sharafteen. Anna maxaan rabaa insha Allah markaan soo galo inaa saan i sharfa.